Wadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Xildhibaanada baarlamaanka ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay dood adag ka yeesheen sida laga yeelayo 17 xildhibaan oo ka dhiman baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa isku haysta dood adag oo ka dhalatay sida loo maamulayo 17 xildhibaan oo ah kuraas loo qoondeeyay haweenka, islamarkaana lagu saleeyay saamiga dumarka laga siinayo laanta xeer dejinta. Guddiga dastuurka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa Diseembar 19-kii waxa uu soo jeediyey in dib oogis iyo wax kabedel lagu sameeyo qodobka 19aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Oktoobar 2016-kii ayaa dhigaya in tirada baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle ay tahay 117. Guddiga ayaa sidoo kale usoo jeediyey baarlamaan goboleedka Hirshabelle in tirada baarlamaanku sii ahaato 99 xildhibaan oo 30% ay haween yihiin. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyay in la kordhiyo baarlamaanka si beelaha loo kala gaarsiiyo kuraasta, iyada oo markaasi laga fogaanayo muranka oo daba dheeraaday, halka ay qeyb kale ku doodeyso dumarka oo kaliya in la siiyo. Habka beelaha loo kala siinayo ayaa lagu saleeyay kuraasta ka dhiman baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Tirada baarlamaanka Hirshabelle ee diiwaan gashan waa 99 mudane, waxaana markaasi dhiman kuraas soo buuxintooda loo reebay arrimo buuq haatan taagan iyo sidii loo xalin lahaa, maadaama dumarka ay doonayaan in guud ahaan loo gacangeliyo. Waxaana ka dhashay buuq gaaray guddiga, sida gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan Sheekh Maxamed iyo ku-xigeenka koowaad Siraaji Sheekh Isxaaq. Cabsi ayaa waxaa laga qabaa in uu dibudhac ku yimaado mar kale jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada qaar. 5-ta bishan Janaayo 2021 ayaa markaasi ku eg waqtigii uu qabtay guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu murunsan yahay in lagu qabto codsiyada musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo ay maanta dib u dhacday. Maalmo ka hor ayay ahayd markii guddi doorashooyin ay soo saareen ama guddiga doorashooyinka ay soo saareen jadwalka ay madaxda dowlad goboleedyada dalka uga dalbanayaan in ay soo gudbiyaan liiska tartamayaasha aqalka sare, waxaana jadwalkaasi uu u muuqdaa mid ku dhow inuu fashilmo. Guddiga lagu muransan yahay ayaa horay u shaaciyey in uu isbedel markaasi ku yimid jadwalka koowaad ee ay soo bandhigeen ee ahaa in doorashada aqalka sare markaasi la qabanayo inta u dhexeysa 31-ka Diseembar ee sanadkii tagay ee 2020 ilaa 5-ta Janaayo ee sanadkan amaba 6-da Janaayo ee sanadkan cusub ee 2021, waxaana ay markaasi ka dhigeen 7-da ilaa iyo 14-ka Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno. Muran xoogan ayaa ka taagan guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu la kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah, sida dadaalada loogu jiro habsami u socodka arrimaha doorashooyinka qaranka iyo xalinta tabashooyinka heshiiskii doorashada ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa uga mahad celiyay Qaramada Midoobay dadaalka ay ku bixineyso geedi socodka dowladnimada dalka Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa dhankiisa mar kale ku celiyay inay markaasi muhiim tahay in madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale saamileyda kale in ay ka wada hadlaan xalna ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalkeena. Xalay ayay ahayd markii wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, Uu kulan dhinaca internetka ah uu la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe, isaga oo kala hadlay sidii markaasi xal degdeg ah looga gaari lahaa arrimaha ka taagan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab kala hadlay maamulka gobolka Gedo ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa halkaasi kula kulmay gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya Cusmaan Xaaji Macalimow iyo waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka degmada Doolow. Kulanka oo ahaa mid soo dhaweyn ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amni ee deegaanada gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya diyaarado ku geysay ciidamo fara badan. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Xaaji Macalimow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen iyo maamulka degmada Doolow ayaa ugu mahad celiyay taliyaha safarkiisa gobolka Gedo, iyaga oo sheegay in gobolka Gedo uu yahay amnigiisa mid wanaagsan. Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ka mahad celiyay soo dhaweynta loo sameeyay, waxaana uu faray saraakiisha ciidamada ee kulanka qaybta ka galay in ay bilaabaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab si markaasi culayska looga qaado degmooyinka gobolka Gedo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in uu booqan doono degmooyinka kale ee gobolka Gedo si uu ugu kuurgalo xaaladda ciidamada iyo in la dardargeliyo la dagaalanka Al-Shabaab. Puntland ayaa waxa ay war ka soo saartay ciidamada maamulkaasi oo dil u geystay gabar ka mid ahayd banaanbaxayaal markaasi ku banaanbaxayay gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadlay gabar dhalinyaro ah oo labadii bishan magaalada Garowe ugu geeriyootay rasaas ay ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha ee maamulkaasi ayaa waxaa lagu cambaareeyay falkii ciidamada ay ku rasaaseeyeen dad shacab ah oo banaanbax ka waday bartamaha Garowe. Rasaasta ay ku geeriyootay gabadha oo lagu magacaabi jiray Nadiiro Faarax Shire. Xafiiska difaacaha ayaa sheegay in marxuumad Nadiiro Faarax oo 15 sano jir ahayd markii hore uu soo gaaray dhaawac culus, islamarkaana markaasi la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Garowe, ha yeeshee halkaasi labadii bishan ay ugu geeriyootay dhaawacii ay gaarsiiyeen ciidamada maamulka Puntland. Sidoo kale xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa laamaha amniga ka dalbaday in ay si dhaqsi ah sharciga u horkeenaan askarigii sida cad ugu riday rasaasta dadkii banaanbaxa ka waday Garowe 16-kii Diseembar ee sanadkii tagay ee 2020. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadeeda kaga haya ayaa waxau noqonaya amiirka dalka Qatar ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay boqortooyada Sacuudiga, isagoo lagu wado inuu ka qayb galo shirka 41aad ee wadamada Khaliijka. Amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamad Athani ayaa iyo markaasi wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Cala ee dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyay. Garoonka ayaa waxaa amiirka Qatar Sheekh Tamiim ugu hortagay oo kusoo dhaweeyay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan boqortooyada dalkaasi, waxaana intaasi kadib loo gudbiyey madaxtooyada. Socdaalka ayaa yimid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi dowladda Kuwait uu ku dhawaaqay in Sacuudi Carabiya ay dib u furtay xuduudka cirka, dhulka iyo badda ay la wadaagto Qatar oo in muddo ah khilaaf kala dhexeeyay. Socdaalka ayaa yimid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kuwait uu ku dhawaaqay in Sacuudi Carabiya ay dib u furtay xuduudka cirka, dhulka iyo badda ay la wadaagto Qatar oo in muddo ah uu khilaaf xoogan kala geeyay. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyne waa iga intaa. Anigoo Shukri Bariire Maxamuud ayaa idiin waramaysay. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinleh ammaan.